Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdirasaaq, arrimahaas way jiraan. Qaraxyo miinooyin ah laga fashiliyey degmada Maxaas oo ay soo maleegeen dhagarqabayaasha ummadda Soomaaliyeed inay gumaadaan ku heshiiyey. Runtii uma suurtagalto. Ciidamada deegaanka iyo militariga iyo nabad sugidda iyo ciidamada booliska oo aada uga fooljigan arrimahaas, runtiina u tababaran ayaa ka hortagay. Runtii waa la fashiliyey dhagartay degmada u maleegayeen. Ilaahay baa ku mahadsan. Waana ognahay inay waxaas iyo wax ka badan ay maleegayaan, iyaguna inaan fashilinayno oon halkii joogaana ugu tagaynana way ogyihiin, inaan kusoo socnona way ogyihiin, annaguna waa u diyaarsanahay. Cabdirasaaq, meelooyinkaas waxaa u xiran laba qofood oo eedeysanayaal ah, in kalena oo badanna waa kuraad joognaa. Cadeymaheeda markaan dhamaystiran oo soo bandhigi doonaa.
Waa gartay. Marka guddoomiye, sidee loo fashiliyey marka qaraxyadan?
Cabdirasaaq, saad og tahay ba dadkaani waa dad isku talagalay degmadan degan. Qof kasta oo degmada Maxaaseed ku sugan wuxuu u diyaarsan yahay siduu uga hortegi lahaa dhagarta ay maleegayaan nimanka dhagarqabayaasha ah. Runtii qaraxyadan hadda ay soo dhiibeen waxay usoo mariyeen si dhagartooda aan maxaan ku irahdahay aan anagu uga hortagnay oo ah magaalada bartankeeda ayay qaraxa rabeen inay geliyaan, laakiin magaalada banaankeeda ayaan ku qabanay qarax. Ciidamada macawisleyda ayaana si gaara ugu ammaanan oo qaraxaas ka hortegay. Mid kalene way la laabteen oo cadeymaheedaan haynaa oo ay rabeen inay soo gudbiyaan magaalada.
Waa gartay. Marka qaraxa noocuu ahaay, ma dadaa waday, ma sidee loo qabtay?
Qaraxu, Cabdisaaq, wuxuu ahaa kan meeladan dhulka lagu aaso oo ay geliyaan gasacyada caana boorada. Marka sidaa buu ahaa. Laba model oo kuwan wax lagu qarxiyo na way dul saarnayd. Marka wuxuu ahaa qarax miino oo loo rabay magaalada kolley meel kamida in la geliyo.
Waa gartay. Ma dadaa siday marka mase sidee lagu qabtay?
Waxaa lagu qabtay magaalada banaankeeda, qof bay usoo dhiibeen aan ku raad joognay. Marka magaalada banaankeeda soo dhigtay, asagoo keligiisoo magaalada soo galay si uu ugu halaago ummadda ayuu rabay inuu xiliyo ugu habboon oo asagu target u ahaa uu magaalada dhex galsho, laakiin saacadihiiba waa laga hortegay.
Waa gartay. Marka dadka Waa gartay.
Intuusan soo gelin magaalada.
Marka dadkan u xiran ka waran, sidee lagu soo qabtay ayagana?
Dadkan cadeymo ku filan markaan helnaa soo bandhigi doonaa, tuhmanayaal waaye. Haddana baaritaanka ku socdo, laamaha ku shaqada lahaa gacanta ku hayo. Cadeymo saxa markaan helnaana soo bandhigaynaa. Laba xabaa hadda noo xiran, in kaloo badanna waa ku raad joognaa.
Waa gartay. Guddoomiye, ka waran bal xaaladda amni ee degmada Maxaas tan iyo markii ay ka baxeen ciidamadii Ethiopiyaanka ah ee degmadaas ku sugnaa?
Ciidamada Ethiopia saad la socotaba way baxeen, waxayna ka maqan yihiin degmada Maxaaseed muddo 2 bilood ah. Labadaas bilood iyo maxaan ku irahda xilligay baxeen iyo haatan oon kula hadlayo, wax hadda amni daraa kama jiraan magaalada. Ciidanka militariga dowladda federaalka iyo nabad sugidda iyo booliska iyo ciidamada deegaanka ayaana gacanta ku hayo amniga. Waxaan dhihi karnaa 87% amnigeedu waa la isku hadleyn karaa degmada Maxaaseed. Soo dhow, Cabdirasaaq.
Aad baad umahadsantahay, guddoomiye.
Asalaamu calaykum.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.